Markaska Xasanulbasri ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa u qabtay tartan lagu abaalmarinaya arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan ayaa waxa ahayd mid ay kasoo qayb galeen waalidiinta iyo ardayda, waxaana si weyn loogu mahadceliyey maamulaha markaska Xasanulbasri ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool dadaalka qur-aanka ay ku bixinayaan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa in ardayda la abaalmariyo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Diriir, isagoona sharaxay muhiimadda ay leedahay in qur-aanka lagu dadaalo.
Waxaa idinku khayr badan qofka bartay Ilaahay kitaabkiisa, dadkana baray oo ummadda baraya, waa ka ugu khayr badan buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayaa. Arlada dadka ugu khayrka badan adduunka marka la joogo waa dadka Ilaahay kitaabkiisa bartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kor u qaadaa dadka Ilaahay kitaabkiisa bartay, wuxuu Ilaahay hoos u dhigaa dadka kitaabka dayaca, sida Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamay, inoo sheegay. Ummadda imaamkeeda, ummadda ka hogaaminaya ee imaamka u ah, wuxuu ku sheegay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa qofka Qur'aanka yaqaana. Yaumu nnaasa aqra'uhum likitaab illah, xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa tojinaya oo dadka imaam u noqonaya qofka ugu badiya Ilaahay kitaabkiisa. Xagga marka laga hadlo xayaatulbarsakha ama geerida marka la dhintee qabriga, dadka qubuuraha ka u fadliga badani waa qofkii Ilaahay kitaabkiisa xambaarsanaa. Waayo waxaa laga arkay xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalintii Uxud saxaabadii waxa weeyaan shahiiday ee waxa weeyaan labalabada la iskugu aasayey, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu soo dul istaago buu wuxuu lahaa: "Keebaa Qur'aanka badiyey? Labadan keebaa Qur'aanka badiyey? Waxaad hormarisaan ka Qur'aanka badiyo, hormariya," walaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaame wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay qofkii Ilaahay kitaabkiisa yaqaanay ee Ilaahay kitaabkiisa bartay, kitaabkii intii loo dhiibo ba waxaa la odhanayaa: "Iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya." Kitaabkan akhri oo kala fadli kasta, khayr kasta waxaynu ka helayno waa Ilaahay kitaabkiisa. Dhallinyarada maanta waxa weeyaan halkan jawaa'ista ama shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo ee Ilaahay kitaabkiisa dhammeeyey, fadli gaara bay leeyihiin. Waxaan leeyahay kitaabkaa ku dhaqma. Haddaad ku dhaqantaan oo aad ilaalisaan oo xifdigiisa aad ilaalisaan oo cibaadadii iyo salaaddii aad ku ilaalisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin ballanqaaday ganacsi aana khasaaro lahayn. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur baa la tilmaama. Dadka Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya ee salaada tukanaya, kitaabka magaca waa inaad salaada ku dartaan, laakiin kitaabkii baan aqaanaa, salaadana tukan maayo, maya. Salaadii bay tukanayaan, way bixinayaan wixii Alle ku arsaaqay si hoose iyo si sareba. Risqigaas wa anfaquu mima rasaqnaahum waxay culammadu ku fasiraan waa Qur'aankii iyo cilmigii ay barteen bay bixinayaan oo ummaddii bay barayaan oo u faa'iidaynayaan. Alla wuxuu leeyahay waxay rajaynayaan ganacsi aanan khasaare lahayn. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu kor u qaadno. Waalidku inuu garto Ilaahay subxaana wa tacaala oo caruurta aynaan kaga hadhin oo ilmahan waxa weeyaan Qur'aanka Ilaahay bartay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay caruurtii Qur'aanka la baray qiyaamada waalidkood waxay u gelinayaan taaj, taaj bay aakhiro u xidhayaan oo u gelinayaan buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. In markaa waalidku aad iyo aad uu ugu dadaalo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa barashadiisa, oo isaga iyo macallinku ay aad iskaga kaashadaan. Macallimiintii iyaguna soo saaray ardadaas ee Qur'aanka baray ee u dhammaystiray, insha Allah iyagana waxaa u rajaynaynaa sida Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha markaska Xasanulbasri, wuxuuna ka hadlay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Weydiisanayna sidaa quruxda badan aynu beydkan ka mida guryihiisa maanta aynu ugu kulannay, Allah inuuna ku kulmiyo jannooyinkiisa ayaa Allah subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynaa, insha Allahu tacaala. Kolley xafladdu Markiska Xasanulbasri xafladiisu ina kuma cusba, oo waxaan filayaa xaflad dhowraa ka horreeyey oo fara badan baa ka horreeyey. Xafladani xafladihii hore uunbay daba socotaa. Hadafka ugu muhiimsanaa xafladda aynu qabanay wuxuu ahaa baraarujin iyo tawjiihaad aynu siinayno ardayda iyo dhammaan waalidiinta aynu siin doonno, iyo arday Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaysatay, oo runtii ardaydu 19 arday bay ahayd, laakiin dee waa la kala dheereeyey. Toddobadan arday unbaa Ilaahay u suurtogeliyey hadda inay dhammaystaan. 60 wiil iyo gabadh xagga fadhida ayaa Allah subxaana wa tacaala u suurtogeliyey hadda inay dhammaystaan. Qaybihii kalena insha Allahu tacaala iyaguna way inoo soo socdaan. Markii hadafka aan u qabannay waxay ahayd, maadaama wax la maamuuso ama wax wakhti lagu bixiyo iyo juhdi ay ugu qiimo badan tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ardayda dhallinyarada ah ee aad u jeedaan oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammeeyey waxay mudan yihiin in la maamuuso insha Allahu tacaala. Marka labada hadaf ayaa muhiimaddu ahayd insha Allahu tacaala. Marka kelmadda waxaan kusoo gebagabayna kusoo ururinayaa qodobka koowaad: ardaydan maanta dhammaysatay Qur'aanka iyo kuwa kale ee raba inay dhammaystaan ee soo socdaba, waxaan leeyahay muhiimadda waxbarashada laga faa'iidaa. Qofku waa inuu noqdo qof Allah subxaana wa tacaala ka cabsanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaano. Qofku waa inuu noqdo, waa inuu qofku akhlaaq yeesho, oo qofka Qur-aanka aan baran qofkii Qur-aanka bartay uu ka duwanaado, ka akhlaaq bato ayaa la doonaya. Laakiin Qur-aankii baan bartay keliya wax macnaa ma soo kordhinayso, ama xaflad iyo shahaadaa laysiiyey wax macnaa ma keenaysee. Arday kastaa sidaa ha ugu talagalo, ha u ogaado. Waxaan leeyahay marka, sida culimmadii iga horreeyeyba sheegeen, Qur-aanka dhammayntiisu dee waa wax fudud, laakiin waxaa ka culus in Qur-aanka la xifdiyo. Walowba ardaydan qaarkood ardayda musaabaqaadka magaalada geli jiray ay yihiin oo Qur-aanka qaarka ay xifdisan yihiin, misna muhiimaddu Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala waa in la xifdiyo oo qofku uu qaato shahaado ah 30kii jis xifdigiisii uu qofku qaato. Taasaa insha Allahu tacaala ka muhiimsan. Intaa lagu dadaalana waa muhiim. Ardada waxaan leeyahay mar labaad, tacab baa galay ardayda. Waalidiintu runtii tacab bay ardayda geliyeen oo waa la dadaaleen. Walowba dadaalka waalidiinta mar kastaaba inta faraha badan ay hooyooyinku bixiyaan, oo cidda carruuraha loo hayo oo inta badan carruurta xaaladooda la socda oo lala xidhiidho oo dhib badan iyo hawl badan ku qabaa ay hooyooyinka yihiin. Marka tacab badan baa waalidiintii ay idin geliyeen ardayay. Ardayda marka waxaa la rabaa tacabkaa waalidiintu idin geliyeen inaan la khasaarayn insha Allahu tacaala, waalidiintii loo abaalgudo oo tacabkiina insha Allahu la muujiyo. Macallimiintu tacab bay idin geliyeenoo waa dareemi kartaan arday alifka loo bilaabo, Qur-aanka loo soo bilaabay, muddada uu ku jiri karo uu Qur-aanka dhiganayey iyo ma garanaysa in siduu ku dhammeeyey iyo xaaladaha hadda wakhtiga saxwada hadda aynu ku jirro, oo runtii la odhan karo waa saxwo iyo xaalad baa hadda lagu sugaya waaqica marka la eego, Qur'aankii laga jeesaday oo Qur-aankii uu iska noqday wax carruurta loo yaro baaciyo oo cabbaar intaa lagu baaciyo xoogaa laga yara nasto ayaa maanta Qur-aankii macnaha uu noqday. Xataa waxbarashada marka la baranayo, iyadoo cilmigii waayada dambe hoos u dhacay oo aad loo liiday cilmiga barashadiisii, misna inta badan xagga maadigaa wakhtiga lagu bixiya, laakiin Qur-aanka iyo sharciga maxaacidda in aad loogu dadaalaa aad bay u yara kooban yihiin wakhtiga dambe ayaad moodaa. Waaqicina way iska jiraan. Waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada ahi hadduuba dhowr iyo toban gaadho, afar shan fooda la baxayoo waalidkoodii ka quustay inay ku yidhaahdaan: "Maadoo inta leeg baa Qur-aanka weli dhiganaysaayo oo weli ma lagu xisaabiyaa malcaamadda habsankeedii iyo hawsheedii iyo subciskeedii iyo tartankeedii iyo oo barnaamijkii weli ma ku jirtaaba?" Inay yidhaahdaan oo u sheekeeyaan, oo markaa qofkiiba waalidkii uu ku yidhaahdaba: "War anugu de hadda wakhti baan marayaaba, Qur-aanka hooya dhameeyadoo de hooya maxaa iga dhibaysaa, bareefado iyo kombuyuutarro iyo luqadda Ingiliishka hadda aad loo xiseeye iyo waxaasaan hooya dhiganayaa, iga daa." Aad bay maanta u fara badan tahay. Waxbarashada ha la wada barto iyadoo dhowaa muhiim, laakiin mar kasta xoogga ha la saaro oo lafdhabarta ha la saaro, oo adduunka wixii laynoo keeno ayna ku addoonsaday waa inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baranno oo ku dhaqanno. Kelmadda kale waxaan leeyahay waalidiinta, runtii waalidiintu way dadaalaan, waalidiintu waa dadaalaan, weliba lagu dadaalo oo wakhti lagu bixiyo Oo hanti iyo dhaqaale la geliyo waxaa ugu qiimo badan ibni aadan, awlaad baa ugu qiimo badan. Qof kastoo qodobkaa ogow, waayo waxaa laga yaabaa hadda marka tartanka iyo tartamada la galo ama qur-aanka ardadu ay dhammeeyaan, waalid kastaa wuxuu jecel yahay ardayga u horeeyaa inuu ilmihiisa noqdo buu jecel yahay. Hadduu doono waalidku isagoo og ilmihiisa inuusan la dadaalin oo ilmihiisa mustawihiisa hooseeyo, misna inta badan waalidku waxay jecel yihiin waalid kasta qofka ugu horeeya ee shahaadada la siinayo ee ugu qiimaha badan inuu ilmihiisa noqdo. Saa darteed waxaa la rabaa dadaal. Waalidiinta waxaa la rabaa carruurta inay ku dadaalaan oo carruurta qur-aanka say u xifdii lahaayeen la howlgalaan. Oo dadaalku wuxuu ku imanayaa waalidiintu inay wax bartaan oo qur-aanka iyagu ay bartaan oo iyagu madarasadii carruurta ay u raacaan oo macaahidda iyo goobaha waxbarashada ay u raacaan. Sidaasaa dadaalkii ku imanayaa iyo arday fiican insha Allah inay noo soo baxdo sidaasay ku imanaysaa. Waxaa la rabaa waalidiintu inta badan arday isku mid maaha. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala baa abuurtay. Mid baa xifdi badan, mid baa xagga fahmada ku fiican, mid baa xagga edebta iyo akhlaaqda ku fiican iyo masaajidka iyo madaarisada jacaylkeeda, mid baa hawl badan oo xifdi badan. Qof kasta Allah subxaana wa tacaala sibuu u abuuray. Waalidka waxaa la rabaa ilmaka waalid kasta ilmihii sida Alla u abuuray inuu la dhaqmo oo u fahmo, oo hadduu hawl badan yahay uusan habaar iyo dagaal iyo uusan waxyaalaha ugu bedelin u duceeyo. Waa inuu u duceeyo, waa inuu isgarab taago, waa inuu magaranaysa wax badan u qabto, wax badan u fududeeyo. Saa in lagu dadaalo ayaa ardayda ku soo baxaysa insha Allahu tacaala. Marka waalidku inay dadaalaan oo ardayda ku dadaalaan oo waxbarashadii kula dadaalaan, iyaguna ay dadaalaan. Qodobkaana waalidiinta insha Allahu tacaala waan u dardaarmaya. Asaatidada kolley dee qur-aanka waa dhigaan, runtii waa dadaalaan, oo macallimiintu meelay joogaanba runtii waa dadaalaan. Laakiin iyagana waxaa la rabaa kolley macallin shaqaynaya oo carruur wuxu dhigaya, oo waxaa laga yaabaa carruuraha dee waalidiinta kuwa ugu badan 10 qof meelahaas ee xaafadda u jooga aad bay ugu dhiban yihiin. Laakiin 50 ciyaala iyo 40 ciyaala oo meel la iskugu keenay oo midba dhaqan iyo xaafad iyo qaab uu leeyahay, waa dareemi kartaan culayska ay leedahay qof kasta. Haddii haddeer hooyo hooyo ka mida la odhan lahaa carruurta inta tan barkaxeeyo beri sabtida bal xaafadaada ha joogeen, intan kaxeeyo xaafadaada gee, waxaa laga yaabaa inay iyadoo qaar hallaysay, qaar baabuur ku rartay loo iman lahaa. Marka culayska intaa leeg baa waalidiintu kollay hayaan. Sidaa darteed culayska intaa leeg maadaamay hayaan, macallimiintu inay dadaalaan, macallimiintu inay dadaalaan oo ma garanaysaaye waxaa laga yaabaa xoogaa yar bay qaataan macallimiintu aan u dhigmin wax shaqaday qabanayaan, laakiin macallimiintu inay dadaalaan oo qur-aanka barashadu dacwada Ilaahay inay tahay ogaadaan oo alle arday kaalmaha galay jawaa'ista aanu sii doonno insha Allahu tacaala, iyo macad habeenkiya oo rag iyo dumarba iskugu jira oo iyaga arday kaalmaha galay jawaa'ista aanu siin doono dhammaantood, iyo qur-aanka oo gelinka hore ah iyo gelinka dambaba.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay beyd beydadkiisa ka mid ah, taasoo aan uga soo qayb galay xafladan ardaydan yaryar ee maasha Allah ah ee qur-aanka dhammaystay, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay subxaana wa tacala horta iyaga Ilaahay ha barakeeyo, kuwa Ilaahay qur-aanka ku anfacna Allaha ka dhigo dhammaantood. Intaas waa taa. Waxaa kaloon salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan iyo hooyooyinka, abooyinka, dhalinyarada, hablo iyo maxay tahay ragbale, macallimiinta dhammaantood. Markaskan ay ka qalin jabiyeen ardaydan waa markaska Xasan Albasri, kaasoo anana ay ardaydoodu dhigato maxaa aada u wanaagsan. Wax Ilaahay subxaana watacaala la isugu yimaado oo ka khayr badan qur-aanka Ilaahay ma jiro. Haddaynu nahay waalidiinta, waxaynu isfaraynaa inaynu awlaaddeenna yaryar ku dadaallo sidaan diinta Ilaahay u bari lahayn. Wax lagu tanaado oo manfac iyo wanaag laga gaadho aakhira iyo adduunba wax ugu khayr badan waa diinta Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala hayna ka dhigo kuwii diintu anfacdo, ku magaranaysa barwaaqooba. Haddayn dhimanana oo waalidiintu qaybtood dhimatana, lawan dhimanayna dhammaanteeni, Ilaahayna kaga dhiga awlaadda ubaxa ayna ka dambaysa kuwiinu ku anfaca aakhira iyo adduunba, insha Allah bilmillaahi kariim. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa weeye ubaxa soo kacaya iyo waalidiinta iyo dhallinyaradu kama maarmaan diinta Ilaahay, taasoo la dhinac wadi karo oo yaba bannaan maadiga, laakiin waa inaan culayska saarno sina awlaadana uga dhigi lahayn ducaadda yaryar ee soo kici doonta insha Allah bilmillaahi kariim, ee bedeli doonta ducaadda diinta fadisa meel kastoo ay joogaan adduunka, meel kastoo Islaam joogo.
Waalidiinta aan farayaa Ardaygu inuu wax barto oo uu soo baxo, marka koowaad waalidkaa iska leh, marka labaadna macallinka aad u dooratid ilmahaaga aad u geysid baa leh. Waxaa la doonayaa waalidku inuu horta macallinkiisa iyo ardaygiisu meeshuu dhigto uu barto, oo waxaa laga yaabaa ardaydu macallimiinta amase waxaweyaan waalidku inaanay isba oqoon, oo aanay oqoon meesha ardaygiisu tagana aanu oqoon, macallinka u dhigana aanu oqoon. Waxyaabaha macallimiintadeena soo martay bay ka mid tahay. Arday baa laguu soo diraya ama arday baa lagu soo darayaa, ma dambe lagaga daba iman maayo. Hadhowna waxa weeyaan wuxuu dhahayaa oo ardaygii macallin sidan uba noqday, oo maanaha kuwa arkay maadayba weydiiyeba. Ta labaad, waxaa la doonayaa ardayga qur-aanka marka la soo dirayo aroortii inay waxa weeyaan hooyadu ilmaha ay eegto oo ilmaha ay hoos u eegto, aanay iska soo dirin. Oo ilmaha waxaa laga eegayaa dharkiisa marka koowaad, kitaabkiisa ma soo habaysay, oo ilmihii alasaydii markaad soo jarmaadisay wax ma soo siisay mise waa iska soo dirtay. Taa qudheeda in lagu baraarugaa la doonayaa. Ardaygoo niyaddiisu dhisan tahay oo xagga waxa weeyaan jismka ka habaysan, oo xagga lebiska ka habaysan, oo xagga kitaabka ka habaysan, oo xagga caloosha ka habaysan waa inaad soo dirtaa. Markaasuu ardaygu waxa weeyaan uu wax keenayaa. Taana waxaan leeyahay waalidka hoos ugu baraarugo ogaada insha Allahu tacaala. Macallinka iyo adigana waa inuu xidhiidh idiin dhexeeyaa, oo macallimiintu way jeceshahay ardayga waalidka la soo xidhiidha, macallin heblo ka warran, heblaayo suu yahay, waanu jecel lahay. Laakiin haddaa moodda in macallinku leeyahay reer waalidkanu hadal badana ma niina, kaasaan ugu jecelahay waalidiinta kanala soo xidhiidha macallin qofkii saasuu yahay ka warhay. Waayo waxaanu leenahay ardaygaagii waxa iyo waxaasaa ka khaldan, laakiin midaan nababa soo hadlayn dee marka annagu laba iyo saddex la hadallo marka dambe inuu dhibsadaa bay dhici kartaa. Marka taana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aynu ku baraarugsanaano. Talabaad waxa weeyaan maamulka markiska Xasanulbasri aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa markista xaafadda ku yaallo oo caan ah oo la garanayo oo shaqaday qabtaan iyo dadka dhigta iyo barnaamijkooda aanu naqaano weeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay xalfadan dhigeen oo ardaydii qur-aanka qalinjabisay xalfadu sameeyeenna, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inkastoo hadda layska badaayadoo madaarista inta badan kumaba aragno, waa iska yaryar yihiin hadda in loo qabto howlaha, laakiin taa ay soo cusboonaysiiyeenna waanu ku mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala maamulka Maxamuuda iyo macallimiinta dhammaantood. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay macallinka iyo waalidku ha wada shaqeeyeen, markaasuu ilmuhu soo baxayaa oo ilmuhu waxa weeyaan meel gaadhaya. Ta labaad, waxaad ogaataa ilmahaaga dad baa waxay jecel yihiin in ilmaha madaxa loo sii daayo oo macallin meelba ma gaadhaye. Maya, maaha. Inuu jis kuu barto oo kuu xifdiyo oo kuu saxo oo xarakadiisa iyo tajwiidkiisa uu saxo baa waxaa kaaga wacan inuu qur-aanka dhammeeyo isagoo khaldaya. Macallinkiina wuu ku ceeboobayaa, waalidkiina marka ilmahaagi waxaan akhriya markaa madraso kala geysid oo waxa uu akhriyo, adigana ceeb baa kaa raacaysa. Marka ciyaalkana yaan la eryin, macallinku ha haya ardayga, ha ku celceliyo, ha fahansiiyo, ha baro. Taas inta badan way soo noqnoqotaa. Maxaa galaaska looga bedeli waayey? Qur-aankii halkii buu taagan yahay, ukaadi wuu iska soo baxayaaye. Marka insha Allahu tacala taa degdegana macallimiinta hana laga ilaaliyo. Xogay waa yara nacam in la dedejiye ardaygeed macallinka waxba ka
Dugsiyo sare iyo xaflado saasoo la dhigaan arki jiray, maba arki jirin arday intay qur-aankii dhammaysay xaflad loo samaynaya, maba arki jirin. Maalin halka kan ninka la yidhaahdo Maxamuud Dirir uu noo yeedhay iyo maanta labadaasun baan ba arkay. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax la soo dhoweeyo. Qur-aanka Ilaahay baa wax walba ugu qaalisan. Marka in qur-aankii kor loo qaado oo xaflado loo sameeyo oo dhallinyarada dhammaysay la niyad geliyo, kuwa baranayana loo la tuso, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa arrin qaaliya. Marka aad iyo aad baan dhallinyaradan quruxda badan ee lixda wiil iyo gabadhan ugu mahad celinaynaa. Qolada kalena waxaanu leenahay kor isu soo qaada, kor isu soo qaada dhallinyaroy. Allaha idin barakeeyo, macallimiintana Allaha barakeeyo, Xasan Allabasrina Allaha barakeeyo, waalidiinta iyo hooyooyinkana Allaha barakeeyo. Waa ognahay oo carruurta hooyooyinkaa gacanta ku hayaan, haddaan odayaasha nahay wax badan kama ogin. Islaamahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qur-aankana ha lana weyneeyo, isaga uunbaa dantu ku jirtaa, isaga uunbaa dantu ku jirtaa. Xaflado wanaagsan ha loo sameeyo. Waad aragteenoo dugsi sare haddii carruurtu ka baxdo.
100 baabuur baa la isdabagelinayaa, calamo yarar baa lala yaacayaa, sawirraa lala yaacayaa. Markaa taa booskeeda ha lagu bedelo Qur-aanka, hana la ta'kiidiyo, hana la soo dhoweeyo. Xilligu wa iska gaabay, inahaasaa ku soo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, idinkuna ducaynaynaa. Adduun iyo aakhiraba Allah idin barakeeyo. Waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka Xasan Albasri, hooyooyinka, saxafadda, odayaasha, ardayda, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilashaba, dhallinyarada ka qalinjibisay Qur-aanka iyaga salaan gaara baan macnaha aad iyo aad ugu bogaadinayaa. Intaa markaan ka gudbo, hadal badani ma hadhin. Wixii la odhan lahaaba macnaha de waa la yidhi, hadday wacdi tahay iyo hadday waano tahay iyo haddii ay macnaha tusaale tahay. Qodobka koowaad waxa weeye, hooyooyinku waa mahadsan yihiin, maadaama dee halkanna aad loogaga hambalyaynayo, lana og yahay inay dad gabdho carruurta gacanta ku hayaan. Hooyooyinku inay dadaalka sii laba jibaaraan baa laga rabaa. Waxaa macnaha hadda aad iyo aad hadalka yareeya, aamusa. Waxaa halkan aad iyo aad hadda macnaha uga muuqata dee hooyooyinka toddobadaa qof ee galabta macnaha Qur-aanka ka qalinjabiyey lama sinna hooyooyinkood, hooyooyinka lama sinna. Waxaana ka sarraysiiyey marxaladda ilmaheedu gaadhay baa ka sarraysiiyey. Adduunka qof kasta oo macnaha laba qof oo siman oo rag iyo dumar kuway doonayaanba ha noqdeen, laba gabdhood ha noqdeen, laba wiil ha noqdeen, laba qof oo kasta oo siman oo macnaha la kala saari kari waayo oo bahalkaysma, waxa kala saaraa waa un aqoonta, aqoontaa kala saarta. Marka insha Allah hooyooyinku ha dadaaleen. Odayaal hadda waad aragtaan oo hadda hooyooyinka macnaha waxbaa ka soo qayb galay xafladda.
Siinayaa anigu kelmadda hore. Waxaynu maanta joognaa xafladdii markaska Xasanulbasri. Haddaba waayo Xasanulbasri? In badan waxaa laga yaabaa inaynu maqalno Xasanulbasri wuxuu ahaa nin taabici ah oo taabiciintii ciddii weliba ugu cilmiga badnayd, wuxuuna aad ugu caanbaxay riyooyinka. Casrigiisii ninkii ugu faraha badnaa oo riyooyinka habeenkii lagu riyoodo fasira ayuu ahaa. Wuxuuna leeyahay kitaab.
Barashada Qur-aanka Kariimka in kor loo qaado ayaa markaskani u taagan yahay, waxauna munaasabadani tahay mid dhowr jeer uu qabtay si bulshada magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool loogu dhiirigeliya in ardayda la geeyo Qur-aanka Kariimka, dadkao dhan in ay ku dadaalaan.